Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaydaanku tababtabaha ama qaababka uu dadka u wareeriyo waxaa ka mid a acmaasha aynu samaynayno shareecada islaamka dhexdeeda way kala fadli badan yihiin. Qaarna waxaa la yidhahdaa camalkaasi waa faadil, waa camal aada u fadli badan. Qaarna waa mafduul, waa mid laga fadli badan yahay. Sidaa daraaddeed markuu ku arko inaan lagaa karaynin cibaadada oo aadaad cibaadada u jeceshahay, waxa uu kaa mashquulinayaa acmaasha aadka u fadliga badan, wuxuu kugu mashquulinaya kuwa laga fadliga badan yahay. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qof dadka khayrka ugu yeedhaya oo dadka dacwadda gaadhsiinaya, laakiin aan cilmi lahayn. Waxa uu ka mashquulinayaa inuu cilmiga barto oo fadhiisto oo cilmiga dalbo, waxa uu ku mashquulinayaa inuu dadka wuxu sheego. Sidaa daraaddeed qofka noocaasa waxaa badanaysa marka khaladkiisa iyo dhaadhiciisa. Tusaale labaad waxaa ka mid a matalan dadka qaarkii qur-aanka akhriskiisa ayay aada u jecel yihiin. Marka uu qur-aanka akhriskiisa ka kari waayo, waxaa laga yaabaa inuu ka mashquuliyo qur-aanka tafsiirkiisa iyo qur-aanka macnihiisa, waayo qur-aanka in la akhriyo waxaa ka fadli badan in macnihiisa la fahmo oo lagu tadabburo oo ujeeddada Ilaahay uu qur-aanka ka leeyahay la fahmo, markaana lagu darsado in akhristiisa la badiyo. Labadaa tusaale way nagaga filan yihiin baan u malaynaynaa inaynu fahanno shaydaanku marka uu qofka kari waayo oo cibaadada ka kari waayo, wuxuu marka uga soo wareegayaa dhinaca kale oo ah inuu ku mashquuliyo waxa laga fadli badan yahay oo uu ka mashquuliyo shayga fadliga badan. Ilaahay ha ina fahamsiiyo tabatabaha shaydaanka si aynu mar walba aynu ugu mashquulno waxa fadliga badan oo aynu uga mashquulno waxa laga fadli badan yahay. Wallahu aclam.